Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno xinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Sanad ka hor ayay ahayd markii ay Itoobiya ay tallaabadii koowaad ee ay dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcashada Itoobiya ay ku guulaysatay, oo wareeggii koowaad ay ku guulaysatay in ay buuxiso. Xilligaasina waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr Abiy Axmed uu fariin hambalyaha u soo jeediyey dhammaan shacabweynaha Itoobiya, oo islamarkaasina ugu hambalyeeyey in wareeggii koowaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya lagu guulaystay, arrintaasina aanay ka dhignayn mid lasoo gabagabeeyey dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya, balse loo baahan yahay in aan dadaalkayaga intaa kasii badan aanu kusii dadaalno, isla markaasina horumarinta cagaaran aanu sii xoojinno, dadaal weyn aanu u galno annagoo dhirbeerista garab wadna dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya sidii aanu guul uga gaadhi lahayn, oo rajada aanu in badan aanu ku tiirsanaynay ee islamarkaasina aan kaga faa'iidaysan lahayn khayraadka dalkeenna ka baxa sidii aanu faa'iido uga heli lahayn, oo quwad koronta iyo weliba horumar aan uga gaadhi lahayn sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oo manafacadsan lahayna aanu ku dadaalno. Waxaana noo harsan hawl badan oo aanu u baahannahay in lagu dhammaystiro dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Dhammaan shacabweynaha Itoobiya waan ugu hambalyeynayaa buuxinta wareegga koowaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya oo in badan soo jiitamayey. Guushii koowaad ayaanu hananay. Xilliga soo socdana sanadka koowaad maadaama aan buuxinay, sanadka xigana waanu ka faa'iidaysan doonaa sidii aan u buuxin lahayn wareegga labaad. Fariintaasina waxay ka mid ahayd fariintii ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanad ka hor uu u soo jeediyey dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya oo ugu hambalyeeyey guusha koowaad ee wareegga koowaad ee lagu buuxiyey dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, oo uu ugu baaqay shacabweynaha dalka Itoobiya inaanu mar walba iska kaashanno sidii dhismaha qaybta kale ee noo harsan iyo weliba heerka kala duwan ee noo harsan inaanu dhammaystirno, aanu iskaashanno oo aan isgarabsanno loo baahan yahay, oo ay tahay arrin aan lagama maarmaanah. Waxaan dhammaan shacabweynaha Itoobiya ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar kaleba guusha aanu ka gaadhnay buuxinta wareegga koowaad oo soo jiitamayey in badan, tallaabadii koowaadna aanu ku dhaqaaqnay. Xilliyada soo socda ee xilli roobaadkana annagoo ka faa'iidaysanayna ayaanu buuxin doonaa wareegga labaad. Waxay ahayd hadalkii uu soo jeediyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanad ka hor bishii Hamle 15-keedii sanadkii 2012-kii.
በለው ቁጭት ጸጸት ስጋት ዛሬ ሊቋጭ ነው። ቁጭት ጸጸት ስጋት ሃይ ባይ ሊያገኝ ነው። ሆበል አባይ አባይን በጋራ።
Waxaa haddaba maalintii shalay oo ahayd ay bisha Xamle 12-keedii sanadka 2013-ka si rasmiya loo shaaciyey in buuxintii wareegii labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya buuxintiisa la dhammaystiray. Heerkan buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya buuxintiisuna ay tahay heerka wanaagsan ee Itoobiya ay kaga faa'iidaysan karto ilaa 15,000 oo gigawatt oo quwad koronto ah ay kaga faa'iidaysan karto, maadaama dhismuhu heer wanaagsan uu gaadhay. Buuxinta wareegga labaadna ay rajadii ay in badan Itoobiya ay ku haminaysay dhinaca maaxinta quwadda korontada iyo sidii ay uga munaafacid lahayd khayraadka dalkeeda ka baxa ee webiga Abay ay uga faa'iidaysan lahayd, faa'iidadii koowaad ay dhowaan kaga faa'iidaysan doonto dhismaha biyo xidheenka wareegga labaad ee buuxintiisa sida rasmiga loo soo gabagabeeyey. Waxaana ay Itoobiya usoo martay inay buuxinta wareeggani labaad ay gaadho iyo weliba wareegyadii ka horreeyeyba marxalado kala duwan, iyada oo ay isku dayayaan gaar ahaan dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay oo ay hormuud ugu yihiin Masar iyo Suudaan in la hakiyo, marar kala duwanna la joojiyo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya ee Itoobiya ay wado, iyagoo kasoo horjeeda ka faa'iidaysiga iyo horumarka ay ku doonayso Itoobiya inay kaga faa'iidaysato dhinaca quwadda korontada, baahideeda iyo weliba dhibaatada ka haysata dhinaca quwadda ay uga bixi lahayd, horumarna dalkeeda ay u gaadhsiin lahayd. Arrintaasi iyagoo duulaan ku ah, waxaanay xitaa isku dayeen inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u soo bandhigaan arrintani ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, balse Itoobiya maadaamay mowqifkeeda ku adkaysatay oo warbixin saxsanna ay ku soo bandhigtay golaha ammaanka, waxay raacday guushu inay Itoobiya ay kaga guulaysato, maadaama Itoobiya ku dhisnayd warbixin saxsan oo aanay ku doonaynin inaanay cidna dhibaato ugu geysanin ama cidna aanay ku arqaladeynin dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, balse ay ku doonaysa oo keliya shacabkeeda inay saboolnimada kaga saarto, horumarna ay ku gaadhsiiso. Arrintaasi oo keliya ay tahay ujeeddadu. Dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ay wadaana aanu wax saameyn ah u geysanaynin biyuhu marka ay u buuxiyaan dhuumaha kala duwan ee Itoobiya ay dhisatay.
Biyuhu toos ayay u soconayaan, dhinaca iyo dalalkii la wadaagayey ayay gaadhayaan. Buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiyana, Itoobiya waxay wadahadaladii iminka ka hor ay ku wada hadleen saddex geesoodka ahaa ay ku sheegtay in ay buuxinta u adeegsanayso oo ay isticmaalayso buuxinta dhuumaha kala duwan ee ay u dhistay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya xiliyeedka roobaadku uu socdo ama xilliga karanta oo keliya, balse xilliyada kale aanay taabanaynin, Itoobiya aanay buuxinaynin. Arrintaasina ay tahay maslaxadda ka dhexaysa iyo wadahadalka lagu wada hadlay sidii loo xalin lahaa. Balse intaasi iyadoo aanay deeqin ayay ilaa xeer golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen Masar iyo Suudaan, balse kumay guulaysanin ee Itoobiya ayaa ka guulaysatay doorka dhinaca diblomaasiyadda ee ka gaadhay. Waxaaba dib loogu soo celiyey in lagu xaliyo Midowda Afrika oo keliya ay arrintani ay xallin karayso. Marxaladaha kala duwan ee Itoobiya ay u soo martay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, gaar ahaan isbeddelkii kadib dadaalka weyn ee dowladda Itoobiya ay u gashay sidii ay dhinaca diblomaasiyadda muwaadiniinta Itoobiya ee dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba ku nool, ololihii ballaarnaa ee ay bilaabeen dhinaca balaha bulshada iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda iyo warbaahinada caalamka ka qayb qaadashada ay kaga qayb qaadanayeen, ay kaga hadlayeen faa'iidada iyo ujeeddada Itoobiya ay u dhisanayso dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, ayaa horseeday Itoobiya maanta guusha ay gaadhay in ay gaadho oo aanay saameynta beesha caalamku aanay waxba ku yeelanin, gaar ahaan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya ee Itoobiya ay wado, oo xaqiiqada loo bandhigay caalamka inaanay Itoobiya ujeeddo kale aanay ka damacsanayn, balse ay doonayso oo keliya inay horumar ka gaadho khayraadka dalkeeda ka soo baxaya ee webiga Abay, ay iyaduna ay ka faa'iidaysato faa'iidada ay dalalka kale ay ka helayaan si lamid ah, xaqna ay u leedahay arrintaasi. Waxaana ay arrintaasi ay suurtogelisay in ay Itoobiya ay sharaf weyn ay ku hesho, gaar ahaan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Itoobiya oo aan joojinaynin hanjabaadda iyo weliba cagajugleynta laisku dayayo in lagu baajiyo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, iyadoo aan marnaba aanay hakinin, ayay ku guulaysatay ilaa heerkii wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka Abay ay wareegiisii labaad ay buuxintiisa ay ku guulaysato. Arrintaasina waa guul weyn oo u soo hoyatay Itoobiya. Haddaba waxaa si rasmi ah buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka dibcashada Itoobiya ayaa si rasmi ah loo shaaciyey oo buuxintiisii maalintii shalay si rasmi ah halkaasi lagu soo bandhigay. Wasiirka khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Dr Engineer Silashi Baqale, ayaa ka hadlaya.
ሁሉም ኢትዮጵያውያንን እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። በመጀመሪያ ይሄ የዛሬው ዕለት እንግዲህ ከጠዋት ጀምሮ
Dhammaan muwaadiniinta Itoobiya waan ugu hambalyeynayaa buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka dibcashada Itoobiya ee aanu ku guulaysanay. Arrintani waa guul weyn oo shacabweynaha dalka Itoobiya u soo hoyatay. Mar walbana waanu ku faraxsanahay sida guusha leh iyo sida nabadgelyada leh ee aan ugu guulaysanay ujeedadeennii iyo weliba himiladii aan tiigsanaynay inaanu ku guulaysanno dhismaha biyo-xidheenka dibcashada Itoobiya ee Abay, oo islamarkaasina wareeggani labaad uu yahay mid aanu guul kaga gaadhnay sidii aanu quwad koronto ugula soo bixi lahayn xilliyada dambe ee soo socda, muddo yar gaaban kadibna aan kaga faa'iidaysan karno quwadda korontada ilaa 15,000 oo gigawatt oo quwad koronta lagaga faa'idi karayo buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Arrintanina guul iyo sharaf weyn oo Itoobiya u soo hoyatay ayay tahay, ayaanu yidhi. Shacabka Itoobiya guusha weyn ee aanu gaadhnay qayb weyn ayay ku leeyihiin. Guushani aanu gaadhnay waa mid ku dhisan midnimada shacabkeenna Itoobiya iyo weliba dowladdeenna oo mowqifkoodu uu ahaa mid aan liicliicaynin, gaar ahaan mowqifka ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, iyadoo ay xaalad kastaaba jirto in Mar kastaba aan isku daynay inaanu si maslaxad leh aan ugu soo bandhigno dalalka kala duwan iyo beesha caalamkaba in arrinta dhismaha biyo-xidheenka dib-u-curashada Itoobiya ay tahay mid aanu ku doonayno inaanu horumarkayaga aanu kaga faa'iidaysanno oo aanu saboolnimada dalkayaga kaga saarno. Arrintaasi ayuun baanay ahayd mowqifkayagu. Waxaana uu Dr Engineer Silashi Baqale ugu baaqay in dalalka dariska la ah, gaar ahaan Masar iyo Suudaan, loo baahan yahay intii laisjidi lahaa kolba laisdacdacweyn lahaa ay xalku uu ku jiro in si khayraadka webiga Abay si wada jir ah looga wada faa'iidaysto. Arrinta buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka dib-u-curashada Itoobiya waa mid aan saameyn ku yeelanaynin marka ay Itoobiya ay biyuhu ay u buuxsamaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib-u-curashada Itoobiya. Biyuhu markay buuxsamaan way soconayaan, toos ayaanay u dhaafayaan dalalkii la wadaagaya khayraadka webiga Abay ayaanay gaadhayaan. Arrintaasina waa arrin aan saameyn ku yeelanaynin. Buuxintana waxaanu buuxinaynaa mar kasta oo xilliga roobaadka ah ama karanta ah oo kale ayaanu buuxinta biyo-xidheenka aanu buuxinaynaa. Arrintaasina wax saameyn ah kuma yeelanayso maadaama xilliga roobaadka ah ay biyuhu badan yihiin, khayraadka biyuhuna badan yihiin, waa mid nagu wada filan. Waxaa ka wanaagsan inaanu si wada jira uga horumarno ugana faa'iidaysanno khayraadka. Dr Engineer Silashi oo ka hadlaya arrinta ku saabsan buuxinta biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya.
ይሄ ሁሉ ነገሩ ፊዚክስ ነው። ውሃ ይገባል፣ ይጠራቀማል። ሲሞላ መያዝ የሚችለውን ያህል ባናቱ ይፈሳል። ከዚህ የተለየ በጣም ኒውክሊየር ፊዚክስ አይደለም፣ normal physics።
Waxaan odhan karnaa waa cilmiga fiisiksiga oo kale. Marka ay biyuhu buuxsamaan iyo baaxaddii loogu talagalay ay buuxsamaan, way dhaafayaan ama way butaacayaan, biyahaasina toos ayay u soconayaan. Arrintaasina waa arrin cilmi ku dhisan ee ma aha arrin loogala jeedo ama in Itoobiya ay ku doonayso inay dalalka kale ee dariska la'ah ay biyaha ka xayirto ama ay biyaha ka leexiso. Arrintaasi waa arrin khaldan. Waxay tahay ujeeddadu oo keliya in ay Itoobiyana kaga faa'iidaysato biyo xidheenka oo ay marka biyuhu ay buuxsamaan dhuumaha loogu talagalay in laga maaxiyo quwadda korontada ay buuxsamaan, arrintaasina ay u gudbayaan biyuhu ay u butaacayaan oo dariiqii ay marayaan sidii toosna ay ugu tagayaan dalalkii kale ee ka faa'iidaysanayay khayraadka webiga Abay. Arrintaasina waa arrin aan wax saameyna ku yeelanaynin dalalka kala duwan ee la wadaaga arrinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya.
አባይ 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 የአገር አድባር የአገር ሲሳይ ያለ አገሩ ዘምሮ ያለ ቅኝት ደርድሮ።
Haddaba munaasabadii lagu shaacinayey buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya ee Itoobiya guusha wanaagsan ay ka gaadhay, waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay dareenkooda farxadeedna ku cabiray shaqaalihii kala duwanaa ee ku soo howlanaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya oo sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin, dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiyana ugu hambalyeelinayaan farxadooda oo guul weyn ay tahay maanta guushani la gaadhay. Waana arrin si weyn lagu farxo oo shacabweynaha dalka Itoobiya ay ku farxaan, maadaama marxalado kala duwan loo soo maray in heerkani maanta aan joogno la gaadhsiiyo, ayaana yidhaahdeen shaqaalihii ka howlgelayey dhismaha biyo-xidheenka dib-u-curashada Itoobiya intii u socday. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalkooda iyo dareenkooda farxadeed ku cabiray ciidamadii gaashaandhigga ee howlgalkaasi u joogay sidii dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya looga guulguulgaari lahaa. Waxaana ay sheegeen inay naftooda ay u hurayaan, islamarkaasina marxalado kala duwan ay u soo mareen dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya muddadii u socday, iyadoo oo amniga shaqaalaha culayska la saarayey mar kastaba, culayskaasi iyo cadaadiskaasi iyadoo uu jiro, warwar iyo walbahaar iyadoo ay jirtay, ayaanu xaaladahaasoo dhan ka soo gudubnay. Maanta heerka la gaadhay waa heer aanu ku faraxsannahay, dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiyana waan ugu hambalyaynaynaa, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah ciidamadii gaashaandhigga ka tirsanaa ee ilaalada ku howlanaa goobta uu dhismaha biyo-xidheenka dib-u-curashada Itoobiya uu ka socday. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ah luqadaha ETV. Inta aynu dib hawada u kulmayno barnaamij kale oo la mid ah, waa Maxamed Maxamuud oo idin leh nabadgelyo.